Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maryamo Aadan Yuusuf. Waa salaamayaa cid kastoo maqalkaygani soo gaadho. Waxaan si gaara u salaamayaa ninka silsilada bilaabay ee la yidhaahdo Abwaan Ibraahim Timadheer. War Abwaan, waa ku salaamay, si weyn baan dee kuu salaamay. Nin silsilada nin weyn oo dee magac lahoo saameyn laho kaalay aragana inaadeer waad kusoo darto, waad isku doonataa. Anigu waxaad ka doontay garan maaye. Alifna waad ka bilowday. Horta anigu alifkaa waa ka guuro, waaba diidayba, carab kubadda ii qaban maayo. Gabaygaan soo wadaa maaha gabay buuran, mana aha gabay maaragtay weyn oo balaaya ka dhacday. Waa wax yaroo iska kaftan oo silsiladuun baan ugu talagalay inay furfuranto. Yow 5 sano ka hor, muddo gaadhaysa 5 sano ka hor, maadaama imka 21-kii daan waxba inooga harsanayn haddaynu noolaano, oo ahayd 6dii bishii afraad 2016-kii baa gabayga Garaadsame soo baxay. Gabaygaasi waa gabay baadigoob ahoo dee ninkii waxa weeyaan qof walba dele qof baa qalbigiisa ku jiro, haddii maaragta uu heli karayo uu raadsan lahaaye. Qofkii qalbigayga ku jiro baan kusoo bandhigo, xulashadayda ayay ahayd. Gabaygii Soomaalidu waxay tidhi: "Naguma jiro, annaga naguma jiro Garaadsame, qof dhammaystirani ma jiro, ma joogo wakeeda." 5 sanaa maaragtay iminka laga jooga. De 5 sano waxa walaalo waxa weeyaan mar haddii jaanis 5 sano aa haysateenoo waxa weeye ninkaas idinkaga soo bixi waayey oo aad tidhaahdeen weliba naguma jiro, waxay dantu noqonaysaa inaan adduunkaa kala galo, idinkuna aad xeryaha iyo gelbiska soo xidhaan oo aabuuqa iyo guuxiinii joojisaan, maadaama waqti fiican inta laydin siiya aad gacan taagateen. Wataa gabaygan wuxuu ku bilaamayaa: Marka hore salaan guud intuu gaadho gabaygaygu, golefuul anoo joojiyoon gelinba baabkiisa, golefuul anoo joojiyoon gelinba baabkiisa, ayuu baangataalaha mar qura laygu soo ganaye, anna aan guntada waa inaan gumucyo tuuraaye. Tima Dheere gabayguu tirshee igu gujaynayey, sow inaan gantaal weyn ku gubo maaha gadafkiisa. Niman yahow, guyaal hore markaan gabay ku soo guuxay een gaar u saadsaday ninkay laabtu gacalootay, Soomaali gebigeed anuun qayb u kala goynin, Garaadsame haddaan soo bandhigay gadaf miyaan geystay? Afar iyo shan baan guuray qodob oon ka gacan taagtay. 45 shuruudood baa ku xidhan. Afar iyo shan baan guuray qodob oon ka gacan taagtay, shan gubaana laga soo gudbiyo weliba googoose. Soomaali guudkeed markuu gaadhay gabaygaygu, giddi waxay ku taameen sifahan gaadhi kari mayno. Adna gabay ku sheegto riyaad gelisay hawshiiye, waxaan jirinoo manaawaala baad ka dhigtay haddaad Tima Dheere tahay. Adna gabay ku sheegto riyaad gelisay hawshiiye, taasina gunnimo gaamurtay soo gudbinaysaaye. Mar haddaad tidhahdeen dee ninkaana laga dhexeli maayo, naguma jiro. Mar haddaad iswada gaabiseen ceebi idin gaadhay, mar haddaad iswada gaabiseen ceebi idin gaadhay, anigoon u kala qaadin gobol meel la kala geynin, shanta gees ee Soomaali dego gebi ahaantoodba Garaadsame inaan laga helayn sheegte gobo'diye, Garaadsame inaan laga helayn sheegte gobo'diye, anna baadigoobkii haddeer waan gudbinayaaye, anna baadigoobkii haddeer waan gudbinayaaye, guud ahaan islaamkaa kalaan gaar u dayayaaye. Weligiin markaa gaabisaan guusha idin dhaaftaa, weligiin markaa gaabisaan guusha idin dhaaftaa, inaad wada gunuustaanna waa garashadiinniiye. Marka geesi muumina Raxmaan gacanta ii saaro, sidiinnii xumaan iyo garooc hay gujaynina e, sii giija xeedhyaha gingiman gacalayaalow, sii giija xeedhyaha gingiman gacalayaalow. Si weyn weyn baan idin salaamayaa Soomaaliya.